Mashruuca wejiga labaad ee biyo-gelinta magaalada Jigjiga ayaa maraya meel gabagaba ah, iyadoo la qorsheynayo in dhowaan ay magaaladu ka baxdo biyo yaridii horey uga jirtay. Wasiirka Biyaha Dowlad Deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, Xasan Maxamed Xuseen, oo ay weheliyaan injineerada xafiiska biyaha iyo shirkadaha gacanta ku haya wejiga labaad ee biyo-gelinta magaalada Jigjiga, ayaa kormeer loogu kuurgalayay habsami u socodka mashruuca ku tegay ceelasha biyaha iyo haamaha kaydka biyaha ee duleedka magaalada Dhagaxle iyo degmada Shabeelle ee gobolka Faafan. Wasiirka ayaa warbixin ka dhageystay howlwadeenada ka shaqeynaya mashruuca, iyagoo sharaxaad dheeraad ah ka bixiyay marxaladihii kala duwanaa ee mashruucu soo maray iyo caqabadihii ka hor yimid inta ay ku jireen shaqada biyo-gelinta magaalada Jigjiga. Wasiirka biyaha oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay inay hadda socdaan tijaabooyinkii ugu dambeeyay ee biyo-gelinta, muddo bil gudaheed ahna ay bulshada caasimaddu ka cabi doonaan biyaha mashruucan. Mashruucan oo soo qaatay muddo sanad iyo dheeraad ah, waxaan rajeyneynaa inaan dhowaan soo gabagabayno, wuxuuna marayaa 95%, wax aad u yar ayaa noo harsan, ayuu yiri Wasiir Xasan. Wasiirka ayaa intaas raaciyay in la shaqeynayo habeen iyo maalin si loo dhammaystiro mashruuca muhiimka u ah dadka degan Jigjiga, wuxuuna ballan qaaday in laga bixi doono biyo xumadii hore u jirtay, dadkuna heli doonaan biyo nadiif ah oo looga baxay dhibaatadii biyo la'aanta. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sanadihii ugu dambeeyay dadaal badan ku bixinayay sidii dadku u heli lahaayeen adeegyada muhiimka u ah nolosha aadanaha sida biyaha, korontada, waxbarashada, caafimaadka iyo dhismaha waddooyinka isku xira magaalooyinka.